Halkan oo ah Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa waxaa maanta ka furmay shirka isbeddelka cimilada oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, kaasi oo qabsoomayay sanadkii labaad. Shirkan oo ahaa mid lagu lafagurayay sidii Somaliland uga badbaadi lahayd isbeddelka cimilada iyo deegaanka ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, NGO-yo madax bannaan iyo kuwa maxalliyaba. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahano halkaasi ku soo bandhigay cilmi baadhisyo ay ka sameeyeen deegaanka, dhaqaalaha iyo kalluumaysiga. Waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socda dowladda oo ugu horreeya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Sidoo kale waxaa isna halkaasi hadalla ka jeediyay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi.
Sida xogaha iyo daraasadaha la sameeyey tilmaamayaan, waxaynu ka mid nahay wadamada ugu nugul xagga cimilada. Saas ay tahay, waxaa inoogu baahan yahay in aynu qaadno tallaabooyin aynu kaga hortegayno ama kaga gaashaamanayno waxyeelada ama isbeddelka cimiladu ay keentay, islamarkaana aan kula qabsano. Xukuumadda Somaliland iyadoo arrintaas dareensan waxa ay qaaday tallaabooyin muhiima oo waxweyn ka tari doona la qabsiga iyo u adkaysiga xaaladaha isbeddelka cimilada ee adduunyada kusoo kordhay. Waxaa kaloo wasiiradu ay ansixiyeen siyaasad qaran oo ka turjumaysa isbeddelka cimilada, laguna maamuli doono, iyadoo madaxweynuhu uu saxeexay bisha maanta ku jirna Noofembar 7deedii. Waxa aan wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Jamhuuriyadda ku ammaanay runtii in shaqada ay qaranka u hayaan curinta iyo isku dubaridka siyaasadaha gacan weyn ka geysteen.
Madashan quruxda badan ee sidan u bilan, runtii maanta waxaynu isugu nimi oo aynu halkaa isugu keen maaragtay halkan isugu nimi oo isu keenay waxa weeyaan waxaynu wada danaynayno oo laga hadlay oo ah isbeddelka cimilada. Isbeddelka cimilada adduunyada waa tan imika intii ugu horreysay madaxduba ka hadashay, waana tan iminka la samayn doono haddii la yidhaahdo shirkaa weyn ee 28, maaragtay COP 28 ee Dubai lagu qaban doono, ee 70,000 ee qof isugu iman doonaan. 70,000 people ayaa isugu imanaya iminka. Maxay danaynayaan 70,000 ee qof ee halkaa lagu casumo ee imanaya? Intuba waxa weeye wax inaga dhexeeya, waa wax inaga dhexeeya. Waa maxay? Waa cimiladaa isbedeshay ee adduunyadii isbedeshay. Marka anigu waxaan leeyahay maanta halkan waxaanu u wada joognaa dhammaanteen inaynu waxa halkaa ka soo bixi doono biidnillaahi alkariim inaynu ku dhaqanno oo lagu dhaqmo, oo haddii Alla yidhaahdo si weyn loogu dhaqmo. Waddan ahaan, kelmadda ay imanka Salmi tiri, anaa ku yidhi 2 sano horteed, geedkiiba wuxuu masruufayaa oo u shaqaynayaa 10 qof marka uu jiridiisu weyn tahay. Marka jiridiisu ay tahay 35 ilaa 30 sentimitir markuu yahayna, shan qof buu u shaqaynaya. Wixii ka weynina sagaal qof, 10 qof. Maalin walbana waxaynu soo goynaynaa, dee waa run, wixii inaga ina anfici lahaa ee hawadaa inoo safayn lahaa. Waxaynu ku celinayna inu beeraynaana waa wax aada iyo aada u yar.
Marka ugu horreysa, shirkan wuxuu soconayaa 2 maalmood. Ujeeddada ugu weyn laga hadlayaana waxa weeye Somaliland siday doorkeeda u qaadan lahayd dhibaatooyinka isbeddelka cimilada oo ah wax real ah oo aynu arkayno. Maalmihii ugu dambeeyeyna dee aynu magaalooyinkeenii coast ku yaalay aada arkaysay daadadkii iyo roobabkii xilligan aynaan fili jirin ee da-ay. Sidaa daraaddeed, labada cisho shirkan waxa lagaga hadli doonaa arrimo waaweyn oo ay ka mid yihiin Somaliland maadaama ay tahay dal aan weli helin, maxaa la yidhahdaa, international recognitionka ee xaqa u lahayd, sidee bay suuragal ku tahay Somaliland inay soo jiidato waxa la yidhahdaa climate financing? Adduunyadu billions of dollars ayay u diyaarisay in isbeddelka cimilada wax lagaga qabto. Innaga caqabadaha ku goodaamin waa mawduucda lagaga hadlay. Waxaa lagaga hadlayaa sidee bay dhalinyaradu iyo haweenku qeyb weyn uga qaadan karaan, maadaama dalkani dhalinyarada u badan yahay populationkiisu, arrimaha isbeddelka cimilada. Waxaa kaloo lagaga hadli doona muddada labada cishaa dhulkeennii seerayaashii waaweynaa dhibaatooyinku hortaagan, sidee baynu wax uga qaban karnaa. Waxaa kaloo lagaga hadli doonaa oo iyadana ku jirto, maadaama dadkeennii urbanizationkeeni ama reer magaaleyntii magaalooyinkeeni korayaan, dee imika waynu aragnaa dhibaatada inaga haysta daadadkii.
Mawaadiicda laga hadli doono iyo mawaadiic kaloo runtii inoo muhiima oo labada casho laga hadli doono. Nuxurka shirku intaasay kooban tahay.
Inaynu la qabsanno oo aynu fahanno oo garanno in cimiladu isbedelaysaa waa xaqiiq looga baahan yahay qof kasta oo muwaadin ah iyo qof kasta oo caalamka ku nool labadaba. Sidii hore iyo qaabkii hore ee noloshu aadamuhu u jirtay waxaa laga yaabaa in wax weyn iska beddelaan, ama roob ha noqoto, ama nooc kale ha noqoto, ama kulayl ha noqoto, ama qabow ha noqoto. Waxaa laga yaabaa in wax badan isbedelaan. Waxaynu ku tiirsanayn xoolaha inta badan, waxaynu ku tiirsanayn xoolaha in badan dadkeennu, laakiin hadda waxaynu isugu soo biyo shubanaynaa inaynu magaalo nimaadno. Qaabkii aynu u noolaan lahayn innagoo cimilada isbedelaysa dee wax ka baranayna, inaynu noloshaa isbeddelkaa la qabsanno baa loo baahan yahay.
Ajendaha iyaguna wuxuu ahaa inaan la dagaalano isbeddelka cimilada, sababtoo ah sidii horeba u sheegtay Salma, cimiladu ama isbeddelka cimiladu de waxaan ku dhibaato weyn bay ku haysa Somaliland. Abaaraha soo noqnoqonaya waxay kalifeen inay dee waxaan ku miyigii ama dee waxaan meelihii aanu dee dhaqanka u lahayn ama kasoo guureen miyigii inay dee ku sameyso displacement oo magaaladii usoo guuraan. Taas waxay keentay dee crowdness iyo economygii oon dee ku filneen dadkii oo dhan.
Run ahaantii waxaan markhaati ka ahaa gobollada Togdheer iyo Saraar iyo Sanaag inaan wasaaradda u raacnay, anigii wasiirka cadaaladda ay nagu qaadatay 2 bilood inaanu shaqadaa ka shaqayno, la dagaalanka xaalufinta dalka oo ay dhuxushu kow ka tahay. Waxaa Ilaahay mahadii ah oo aan idinku boorinayaa mas-uuliyiinta dhammaan inay suurtagal tahay dadkeenna inaynu kala dagaalanno xaalufinta dalka, ay suurtagal tahay inay suurtogelayso. Maxaa yeelay mishinkaygaasi ama wuxuu ahaa laba arrimood uunbaa runtii aanu xoogga saaray: wacyigelin ummadda ballaadhan ee gobollada ku dhaqnayd inaanu ku wacyigelinno muhiimadda ay dhirtu u leedahay nolosheenna, iyo awood dowladnimo inaanu ku muquunino waxa weeyaan aafadaas.
Dhibaatooyinka intooda badan waxaa keena greenhouse gaseska iyo carbon emissionkan lagu sii daayo hawada. Waddamada ugu badan ee arrimahaas polluterska ay waxa weeye waa kuwa ugu dhaqaalaha badan, sida China iyo Maraykanka iyo waddamada kale ee warshadaha leh. Inagu liiska polluterska marka la eego waxaynu kaga jiraa meesha ugu hooseysa, haddaynaanba ugu hooseynba. Dhinaca kalena marka la eego dhibaatada ay keento isbeddelka cimiladu waddamada ay aadka u samayso, liiskaana waxaynu kaga jiraa xagga ugu sarreysa. Marka waxaynu xaq ugu leenahay waddamada polluterska ama dhibaatada inteeda badan geysta magdhow ama compensation baynu xaq ugu leenahay.
Cimiladu ama climate change-ku dhinac walba waynaga yaallaa. Halkan waynu arkaynaa waddankeena raadkiisii waxay tahay. Waa tii filimkii halkan laga daawanayey, aynu ka daawanaynay, uu ina tusayey impact ay u leedahay hawadii oo kululaatay, abaartii oo soo noqnoqonaysa oo midiba midii kale ka daran tahay, tii oo maxaan ku dhaha labadii shay ee uu ku tiirsanaa dhaqaalaheenu waa beera iyo xoolo, labadiiba sii daciifayaan oo ay affect garaynayso dadka ugu taagta yar. Adduunweynahana waxaynu arkaynaa cimiladu waxay ku samaynayso daad iyo duufaan iyo dabayl, waa cyclones, hurricanes, dabab waaweyn oo ka dhacaya meel walba.